Markii oo saas la sameeyo, ani saas ay hadda. Fiiri. Fiiriya, haddii maanta aad buuran lahaa, markino maanta adi waa dhimo laheyd. Markii kuu fadhiisto waa dhimo laheyd.
Oo maxaana iga soo doonaysaa, igu fariisanaysaa?
Oh, mata la kuu sameynayaa. Just example.
Maxaa aniga adiga naga dhexeeya oo igu fariisanaysaa?
Adoo qabriga ku jira waxaad iska fikiraysaa. Oh, nobody wants you. Adi qof dhan ku rabo.
How do you know?
Aniga?
Ah, why you breaking my heart? Why yaa u leedahay qofna kuma rabo? Familigaaga ma la noosha? Familigaaga caawaye?
Soomaaliya joogaa, ma tagaysaa?
Dasaan tala ma aha. Waa inaad dad lagu raadiyaa, waa in ehel lagu raadiyaa Soomaaliyeed.
Maxaa?
Hadda walaal garaafahaaga iska qaadanaysaa, cuntadaada cunaysaa, digirtaada cunaysaa, sida Soomaalida u noolaata u noolaanaysaa.
Maxaa saas ugu rabaana u noolaa na u noolaa saas adaab saas u egtide, ani saa u nuura ma arko sido.
Annaga everyday aadnaa.
Saasa daraadada saas ugu eg tahe qaleel. Fiiri, ani saa u nuurayo.
Gadaal u bax, bal gadaal u bax.
Maxaa?
Bal wax yar gadaal u bax. Ma inaad nuuraysid?
Gadaal maana tusaysaa?
Ma inaad nuuraysid baan fiirinayaa, gadaal wax yar u bax.
Hay, adi gadaal u bax, dabadaan tuskoodi.
Ma ceeb wey waxaas, ani daba ku itus kuma odhanay, gadaal u bax baan ku yidhi, inaad nuuraysid baan fiirinaynaa.
Waa nuurahe hakasa.
Kee? Ma naagtaadan gacmaha dhudhuuban aad moodid gacmaheeda in la isku matajinayo?
Adi xataa ma iga budacsanid, maxaa ka hadloosaa? Anaa xir kaa fiicane.
See igaga fiicanta? Meeqa kiilaa tahay?
42.
Inaa lilaahi.
Adi dhirirkaa fiiriya, haddii adi maanta oo isla jimsan aa ahayn markan oo dhirirkaaga iyo dhirirkayga isku oo isla facaanahay, isku mid a ahaa lahayn maanta, laano dhirirkaaga wax yar ku siinayo. Maxaa tahay? 50, 55 aa tahay maanta matido, laano dhirirkaaga waaye. Haddii maanta dhirir lahayn, maxaa dhahay, waa isku mid a ahaa lahayn.
Ma taqaanaa taraq? Ma taqaan taraq?
Taraq?
Ah.
Taraq, like taraqa geedka la taraqayo, like.
Taraq baa u eg tahay, haa, taraqaasaa u eg tahay, xabad taraqa.
At least the taraq waa hot waaye, waa maxaa lahay, flame kasoo baxoyo. Like, that's me right now. Like, maxaa lahay, dab aa kala baxayo, like markii oo saas la sameeyo, ani saas ay hadda. Fiiri. Miyaa sidoo?
Se wallaahi Haddaa cayda xataa wax walba ammaan bay u qaadanayaan caydii, haddaa ammaantana ammaantii bay cay u qaadanayaan. Waa dad isdaba marsan. Hamburger baa laga dharjiyey, cunto aan cuntadooda ahayn baa la siiyey, cunto bacriminsan baa la siiyey, maskixiyan xataa ma joogaan. Haddaad caydoo tiraa taraq waa ogtahay, wuxuu leeyahay, "Yes, taraqa waa fire flame." Taraq waxaan ka wadaa caatadaada, saa caato u tahay, madaxa u buuran tahay, inta kalena waxaa ka tahay taraq.
Fiiriya, haddii maanta aad buuran lahaa, markino maanta adi waa dhimo laheyd. Markii kuu fadhiisto waa dhimo laheyd.
Oo maxaana iga soo doonaysaa, igu fariisanaysaa?
Oh, mata la kuu sameynayaa. Just example.
Maxaa aniga adiga naga dhexeeya oo igu fariisanaysaa?
I'm just saying, like, haddii maanta oo butaca ahaa lahay, qof oo qaliir oo adi sidaada camal oo ku fadhiisto waa dhimo laheyd.
Marka haddaad butac tahay, ma khasab baa in aniga ii timaado?
Adaa iga hadlo sida qof kale maa dhihi lahaa marka haddani.
Warba ladinku ika hartaan dee. Fiiri, lacalla waa buuran tahay, haye, maxaa aniga iigu fariisanaysaa?
Ee adaa iga hadloosid hadda qaliil saa ahe, maanta hadday buro lahay oo iga hadli lahayd, markino qofka ugu horeysa inaan ku fadhiisto oo jijibiyo adi waaye.
See isku arkaynaa? TikTok noo dhexeeye, shaashad baan ka wada hadlaynaa.
Ah, Toronto deganta maana waa ku imaana meeshaa degan tahe, xataa diyaarad ma kori karin.
Ma waxaa usoo baxaysaa inaad igu fariisato?
Inaan kugu fadhiisto, ku jijibiyo oo eber kaa dhigo, bus kaa dhigo.
Haddaan fadhigaa ka hela, ka waran marka?
Waaba dhimate sa u hadlaysa, maxaa la qabrigaaga maan ka fikiraysaa xasan dhan? Adoo qabriga ku jira waxaad ka fikiraysaa. That's crazy.
Haddii maanta oo adoo qabri sidoo oo maxaa dhahaye oo lagu weydiinayo shanta su-aal lagu weydiinayo maanta dhehaysaa maxaa dhahaye oo waxaa ka fikiraya gabartaas igu fadhiisatee. Ceeb waaye waxaas, ceeb, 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 ceeb ka badata waaye. Haya, inta u socotaa maanta adi?
Meel looma socdo in adeer.
Haya, maxaa saas u fadhiistaa?
Waxaan raadinayaa, see u fadhiyaa?
Labada lug maa iskor saaratee?
Maya, see isku kor saartay? Way kaa.
Hay, arooskaaga maa ka imaatee?
Maya.
Hay, inta u socotaa marka?
Waxaan ka imid meher saaxiibkeeda meher, saaxiibkeeda mehersanaya.
Oh, nobody wants you. Adi qof dhan ku rabo.
How do you know?
Because qofka marka uu aroos dadka kalenta oo aado, waxaa la dhahay qofka dad ma rabo. Saas waa aroos dhan ma aadi ani. Qof marka waxay dhaha arooskayga imaa, mayaan dhaha mare mare inaa imaado. Laano marka dadka arooskiisa aadi markino qof dhan ku rabo.
Why you breaking my heart?
Aniya?
Ah, why you breaking my heart? Why yaa u leedahay qofna kuma rabo?
Waa kuu sheego, runna kuu sheego, maxaa lahay qofkii oo dadka kalenta oo farxadooda ka dhigtaa markino oo maanta oo dhan oo ka niyadda ka fikiro oo like niyadooda buuxsanooyin. Qofka markuu arooska oo tago niyadiisa buuxsanaya oo dhahoya oo maxaa lahaa ani mare igu dhaceysaa kan arooskana markayga arooskayga la ba, laakiin aroos wax dhan ku dhacaya niyadda lee ku jirto waxaas oo dhan. So ani markii qof oo dhaho arooskayga imaa, Faiza kaal arooskayga imaa, waxaan dhaha maya, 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 arooskaaga mare inaa imaado, laano maxaa dhahay ani arooskayga ma kaaga arooskaaga maxaa kaaga imaanaaday adaas kale. Waxaa qofkii oo meesha tago waxaa qof la rabin oo qof oo dad dhan rabin oo maxaa dhahaye oo asidan game haysaniya ah meesha aado oo xataa maxaa lahay waxuu tagaya nimanka hooyadooda soo ag fadhiisanayaan, dhahayaan, "Oo wiil maa haysataa? Ani gabar fiicanaa ahee, cuntaa sida loo kariyo waa kasaaya." Maanta o dhan waxay raadsanayaan saas camal maa samaynaysa adi maanta?
Walaalay, hadda aniga sheekada topic-ga mawduuca ka hadlaysid meel u socdo iyo meel ka socdo ma fahmin. Arooska meherka markuu qof saaxiibkaa ee mehersanayo waa loo tagaa, waxaa la tusaa walaalnimo, ehelnimo. Markii aad qof ehela uu guursanayana waa loo tagaa, waad ku khasban tahay. Waa labada xilliyo la isku tago, tacsida iyo arooska iyo meherka.
Naa waxaa u malayna ani waxa kuu sheego saa u malaynayo arooskaa tagte, waxaa aragtay nimanka waaweynka oo shaqooyinka jooga meesha aragtay, waxaa dhahday, "Hey, maxaa lahay, gabar maa qabtaa? Oo aniga single ahee, gabar maa qabtaa maanta?" Saas daraaddeeda u aaday. Fiiri, xataa maxaa dhahay waxaa u egtay qofkii oo aroosay camla u egtahay. Maanta waxaa laga yaabaa qofkii oo arooska rumeyga oo ahay markin oo xataa saan u ekeen. Fiiri saa u labisatay sidii adiga qofkii inaa lagu aroosay camal.
Ani lama aroosi.
So waxaa umalaysa inaa samaysa.
See lii aroosiyaa? Aroosaysid de inaa adiga aroosaysid baa lagu malayaa dhe, in lagu aroosiyaa lagu malayaa haydheen aniga. See aniga lii aroosiyaa?
Anaaga ku arooseyso.
Naaguhu ma nimankay aroosaan?
Haa.
Mise ayagaa la aroosaa?
No, nimankay aroosaan.
Qaabkee u aroosayaan? Naagaha miyaa la aroosaa mise nimankaa la aroosaa?
Naagaha aa nimanka aroosaan.
Qaabkee u aroosaan?
Sidii oo maxaa lahay waxay baxayaan aabahooda u tagayaan, waxay dhahayaan "Waxaa rabaa gabartaada rabaa." And then gabartay u tagayaan, waxay dhahayaan gabarta maxaa lahay ninkaa ma rabtaa, ninkaa ma arooseysaa, ma rabtaa la dhahaa. Waxay dhahaysaa, "Ah, inaa fiiriyan rabaa, soo u egyahay, ma xun yahay, qaliir miya, soo yahay, ah, dabadiisa ma weyn tahay?" Marka maxaa lahay doonta markay ku aragto markaas waxay dhahaysaa, "Ha, waa aroosaa ninkan." So adi maanta maxaa la waa lagu aroosaya, ma aha adina aroosid naagta.
Waaba sheeko yaab leh oo hadda nimanka waxay aroosaan waxba kama jiraan, naagaha aroosan nimanka miyaa?
Yaa, naagaha aroosaan. Ninka waxaa umalaya inuu asi maskaxdiisa dhan waxaa umalaya inuu asi naag oo aroosa asaa la aroosoya laano hadda maanta naagta guriga aabaha mu tagayso, ma dhehayso ninkanaa rabaa kan iweydii inuu aroosaayo. Ma la dhahaayo sida kale intaba waay.
Okay, ninku markuu inta gabadha aabbaheed u yimaado uu lacag bixiyo oo hooyadeed u tago lacag bixiyo oo lacagtii arooska hoolka soo kireeyo oo arooskii soo qabto oo gabadha faraantigeeda soo gado, dharkeeda soo gado, dharkiisa soo gato oo ayada u yimaado, "Will you marry me?" May guursanaysaa sooma dhaho?
Ya, waa weydiinaysaa, garta ma i guursanaysaa? Asaa idaa ku dhahaysaa haa, waa ku guursana. Haddii kalena waxay dhahaysaa maya, ma ku guursanay. Idaa ku like dadi adiga weydiinaysa, ma i guursanaysaa? Dhahaysaa haa, waa ku guursanaya, waa ku rabaa ay ku dhahaysaa. Laakiin hadda maanta ku dhaha ma ku rabo.
Wariyaa.
Ka fikir.
Hadday igu soo dhacday. Haa, war sheeko weyn baa qaraxday. Ninku naagta u tagaa, wuxuu dhahaa, "Will you marry me?" Ma i guursanaysaa weeye. Waryaa, halkaa point baa ku jira.
Ya, naagtaa guursata ninka, asi ma guursado.
War way heshay pointigaasi. War pointi wacan bay heshay. "Will you marry me?" Ereygaasaa fasirateen miyaa oo aad ka dhigteen naagta inay wax guursanayso? "Will you marry me?"
Ya, naagtaa ku guursanayso.
Okay, qofka wax guursanaya miyaa lacagta bixiya mise qofka la guursanaya lacagta laga qaadaa?
Fiiri, markaa suuqa aad tegaysid markino ya lacag adaa haysid mahno, waxaa gadanaysaa. Maanta suuqa makuu imaanaya lacagaa haysta, kaale iga gada maku dhahaayo.
Haye.
Hay, saas waay.
Haa, suuqa markaad tagtid lacagtaadaa wax ku gadanaysaa. Waxa aad gadato lacagtaada waa inay kuu goyso waxaas.
Ha.
So lacagtayda waxay ii goyso basically anaa leh, soo maa?
Well, technically maanta
Naagtii markaan lacagtayda kusoo gato anaa lahaanayo, soo maa?
No, Naagta adi miska lihid.
Ee lacagaan kasoo bixiy, waxaa tiri suuqa markaad tagto.
Lacagtaada fiiriya, lacagtaada iyada lacagteeda waaye. So maanta adi miska lihid.
No, adaa suuqa keenay sheekada suuqa. For example, ani hadda suuqa
No, sheekada suuq waxa u keenan waxa waaye lacag adoo haysatid. Fiiriya.
Koobkaanaan soo gatay, koobkaanaan soo gatay, gurigaan keensaday, koobkaan yaa leh?
Haha. Eg, fiiri, koobka markino, koobkan asaa ku leh, adina koobka waa leedahay.
Dee ii leeyahay koobkan ani?
Ee koobka maanta haddii adoo soo gadan lahayn, ma ku lahaa lahay? Ma lagu dhihi lahay oo koobkan kii Cumar Barbar koobkiisa waaye, koobka asaa ku leh.
Okay, sug marka, koobkan haddaa aniga ileeyahay.
I'm not saying that he can purchase women. I'm just giving him a suggestion about the money. Like suuqa maku imaada ku dhahay.
Look, look.
The fuck?
Koobki waa kaas. Waa ku ciyaara koobki. Anaa leh. Idaa ma dhihi karo, igadaa ma dhihi karo.
But like fiiri, fiiri, naagta saas ku samee, waa arki doontaa waxay kugu sameynaysa adine. Isku day.
Dee maya, aniga waxaan practical ahaan kuu fahansiinayaa wixii lasoo gato. Hadda kan
No, saas maana ka wadin, saas ma ka wadin. Waxaa ka waday haddii lacag aa haysatid markino suuqa makuu imaanaya isii dhah maku dhahayo lacagtaada isii maku dhahayo, laakiin adiga waa baxaysa suuqa, waa tagaysaa, lacagtaada waxaa kusoo gadanaysaa. Isku mid waaye. So like waxaa saasaa ka wadaa. So like adi naagta waa u tagaysaa, waxaa dhehaysaa naagta waa rabaa maahno, and then markii saas aa dhahdid, naagta waxay ku dhahaysaa maku rabi ku dhihi kartaa maanta. So either way ku dhihi kartaa maku rabi, maku aroosaayi waa ku dhihi kartaa. So hadda marka naagta ku aroosooso maanta, naagta hadday dhahdo maku aroosaayi maanta, hadii lagu dhaho suuq markaa tagto makaa gadaya geedkan, lacagtaada ma laabanayso.
Aroosaayi ma dhahayso. Ingiriiskii baa si khaldan u turjumanteen. Waxay dhahaysaa guurkaaga diyaaru maahi, inaa i guursatid oo aan naagtaada noqdo diyaaru maahi bay dhahaysaa.
Maya, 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 maku guursanayo ku dhehaysaa naagta.
See ii guursanaysa hadda lacagtii ayada la rabaa inay bixiso? Hadday aniga ii guursanayso, she has to pay the price.
No, hadday ku guursato lacagta adi a haysto lacagteeda waa iida maanta. Haddii maanta haddii oo maxaa lahaa billion dollar ay haysto, iidaa iska lacagtaas, adi ma iska lihid.
Ayaa ka dhaadhiciyay ciyaalkan yararkaa naagta haddii la guursanayo oo lacagta ay uu ninku bixinayo, uu ninku kharashka bixinayo, ninkaa naagta guursaday.
Maya, naagtaa guursatay. Maanta haddii ninka lacag kasta uu haysto, kole ilaba inuu weydiiyo naagta inuu ma i guursanaysaa inay dhaha. Haddi maanta ay dhahda maya waa ku guursanaya, mase maxaa lahaye, maya ma ku guursanaya, iidle waaye.